Waan inoo soo bilaabayaa xalay toole, xataa anigu ma xasuusta halkan ku joojiyey.
Nabiga soo bilow, soo bilow. Xalay waa oyduune, oohinteedii waa la wada ooyay xalay. Xalay dadku ilintiis ka wada tireen. Ku soco.
Haa. Anigoo aad u yar ayay habaryartay hooyaday u timi, waxay tiri habaryartay marka magaalo weyn bay degan tahay, hooyaday waxay degan tahay markaa magaalo yar baan deganin, xoogay saacado badanna waa isku jirnay. Marka waxay tiri inantaada isii waxnaha kuu soo barato, anigana ha i caawiso.
Waa gartay.
Waa hooyaday walaasheed. Waa la i siiyey, waa la i kaxeeyey, habartay way kaxaysay, gurigii bay geysatay.
Waa gartay.
Gurigii hadday geysatay habaryartay, waxaa dhacday markaa gurigii shaqo unbaa la i diray, waa la shaqaynayaa, waxbaa la isoo dirdirayaa, waxbaa aan la igu qabanayaa. Hawsha guriga unbaan barbar ka galay.
Waa gartay.
Gabadh yaroo aad u firfircoon oo aad u shaqo badanna waan ahaa.
Waa gartay.
Habartay markaa waa dahable, dahab bay iibsataa. Suuqle weeyaan.
Waa gartay.
Adoo markaa arkay inaan waxbarasho iyo waxba toona laygu darin, waxaan ku yidhi habar yar, aawi iskuulkii malcaamadii waxaad geen lahayd?
Haya.
Gabadh kaloo markaa ayadu dhashay oo xoogay iga yaroon baa waxay tiri iskuul maxaaya naa guriga ka shaqee.
Oo eedadaa dhashay?
Habarartay baa dhashay, waa habarartay gabadhu.
Haya.
Habartay wuxuun bay dirdirsanaysaa, kama jawaabayso. Inta badan ciyaalkeeda ii jawaaba. Xataa inta badan iyagaa wax ii dirdirsada. Waan shaqeeyaa un, waa arkay markaa inaan wax waxbarasho la yidhaahdo aan la ii wadin.
Waa gartay.
Waa iska aamusay. Waxaa dhacday markaa inaan islaan yaroo kale oo eedadaya aan u baxsaday oo gurigeeda markaa dad khiyaar iskugu yimaadeen oo iska reer magaalo.
Waa gartay.
Dumarka iyo ragga gurigeeda ku wada sheekaysta ayaa sharaabka ii dirsadaa, keega ii dirsadaa, wax ii dirdirsada, lacagta i siiya, gacan yarow noqday.
Fogaatay. Haya.
Waxaa dhacday markaa maalintii dambe waxaa dhacday inamadii guriga iman jiray inan ka mida ayaa wuxuu sameeyey si gaara wixiisi siiya marka ay soo dhoweysta.
Si gaar ah?
Haa.
Waa gartay.
Deetana waxaa dhacday inankii miyuu iga helay, adigu inankuu iga helay, laakiin gabadh guriga joogta ayuu inta badan la sheekaystaa oo u yimaadaa.
Waan fahmay.
Maalinta dambe lacag buu siiyey, wuxuu igu yiri lacagta inta adigaa le, intaan orod sharaab noogu soo iibi.
Waa gartay.
Banaanka markaan u soo baxayna wuxuu igu yiri moobil ma sidataa?
Haya.
Waxaan ku yiri mayan, moobil ma lihi. Moobil buu markaa ii soo iibiyey.
Haya. Ninkii baa mobil kuu soo iibiyey?
Haa.
Imse jir baad markaa?
Waan yarahay, 12 jir baana.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Moobil buu ii soo iibiyey. Moobilka markuu ii soo iibiyey wuxuu yiri moobilka hayso qarso. Haye baan ku yidhi. Lacagna wuu isi siiyaa. Marka maalinta dambe wuxuu igu yidhi, wuu isoo wacay. Deetana markaasuu igu yidhi haye xaafadda yaa jooga, ii waran, heblaay ma joogtaa? Haa baan ku yidhi, way joogtaa. Marka waa gabadhu la sheekaystay, gabadhii weydiinayo.
Haya.
Heblaay ma joogtaa? Haa, ma wahaa way joogtaa. Waan idiin imanayaa. Waan kuu xiisayna, sidaa ula soco.
Haya.
Adigu wuxuu igu yidhi maalinta dambe wuxuu igu yidhi ma soo bixi kartaayo? Waxaan ku yidhi xaggee? Uu yidhi kafeteriga meel yaro macmacaan.
Adigu ku leeyahay markaa?
Haa.
Wuxuuna la sheekaystaa gabadha guriga joogta?
Haa.
Haya.
Ma soo bixi kartaa halkii reed aad keeg iyo sharaabkii waxaa nooga soo iibin jirta? Haa, waan soo baxay, waan u tegey.
Haya.
Anoo meeshii fadhiyo igu yidhahday sharaab cab oo iyo bun iyo wax iyo maxaan leeyahay iyo keeg iyo wax waxaan rabtaa. Aan la fadhiyo uusan weli dee wax aan arkada inuu ira rabo, laakiin ana de waan yarahay, wax aliya wax waan dareemayaa inuu ninkan iga helay, laakiin Wax hadala oo kale aanan isdhaafsanin, hay ii war sidee tahay, uu silsalaamayo kolba iyo warwareysanayo ayaa habareertay iyo wiil ay dhashay halkaa ka soo baxeen.
Waa garta.
Way igu soo leexdeen. Gurigii baa layla tegey. Horta siday tahay ayaa la ii tumay.
Waa garta.
Bahal silsiladana waa laygu xidhay.
Qab baa laguu siiyey.
Haa.
Habartaas miyay saxsanayd maadaama iyadoo 12 jira ugaasaynta telefoon la siiyey, meel lala tegey, nin ay ku aragtay ay dishay? Miyay saxsanayd? Soo may saxsanayn horta? Marka horta habartaas way saxsanayd. Ku soo ogaaso.
Marka waxaa dhacday silsiladii ayaa la igu xidhay, haba la igu xidhee. Garaacistu joogta ii noqotay. Kasii socdana wuu isii laadaa, kasoo socdana wuu isii laadaa. Caruurtii oo dhan baa halkaa ii bahdishay, caruurtii oo dhan baa i dilaysaa. Timaha cid iga furfurtaa ma jirto. Suuliga silsiladan la galaa. Adigu xoogay way adkaatay noloshii.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Ma taasi waa qalad, qofka hala dilay, laakiin silsiladda waa xayb. Silsilad baaba lagugu xidhayba.
Haa.
Carruurtaa ku dilaysa xitaa.
Way dilaan. Weliba wiil baa iigu daran. Wiilka weyn baa iigu daran.
Taas waa cuqubo. Haye.
Maalintii habartay way maqan tahay oo waa dahable, suuqay fadhiisataa. Laakiin xataa marmar baan cidiba cunto isiin. Oo cuntadooda waxooda dhan way iska cunaan, way karsadaan, way bahalkiistaan.
Haye.
Aniga way iska ka ilaawaan. Cunto la iima keeno. Ilmaha gabadh yar baa jirta oo ilaa markaas qiyaastii 5 jir, 4 jir, 5 jir meelahaasa, oo markay sixni cunto kusoo ridato hadday doonto iila timaado, hoo igu tiraahda.
Waa gartaa.
Wiilkaa weyn baa xoog ii dila wiilkan kale, laakiin inuu ciyaar ciyaar laad iskaga kaysiyo dhufto mooyaane, oo si dee qof lagu ciyaaray adigu kubad halkaa iska taala waa lasii yar laadaa oo laiskaga dhaqaaqaa oo kale mooyaane, si xooga iima dilo markaa.
Subxaan Allah. Haye.
Gabadha ku xigtaa cuntada reerka iyada haysa, cuntaday samaysaa, ima xasuusato, laakiin marka habrar joogto quraacda subaxii waa lay siiyaa.
Waa garta.
Waxaa dhacday markaa anoo xaaladii ku jira ayaa waxaa dhacday wiilka weyn ee habreer ee markasta i dila inuu i kufsaday.
Yaa.
Uu i kufsaday weliba maalin duhura, dadkoo dhanna way kala maqan yihiin.
Laa xawla Laa xawla
Labada yaryar qol kale ku jireen, labada waaweyna way maqnaayeen.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Isagu waa imse jir?
Waa nin weyn oo iga weynta aniga. Wiilasha markaa qiyaastii 17 jir, 18 jir weeyaan.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Silsilad inaad ku xidhan tahay.
Haa, maalintii si laygu xidhay waan ku xidhana.
Haya.
Intuu i dilay oo i kufsaday ayuu siduu doona iga yeelay. Waxaa dhacday markaa maqrib horti yar bay habareer timaaday. Marka gabadhi yarayd iyo wiil yar, wiil baa u yar gabadha kor uga yar weyn. Hooyo, hooyo, walaalo wuu dilay, yuu dilay, ugaasuu dilay.
Subxaan Allah. Haya.
Markaan soo yar kacay aan si markaa way malaha way yarkaa way kaa yar naxday aad dee ku tiraahdid waxaana wuu igu sameeyey.
Haya.
Markaasaa anoo ooyayo oo Ilaahay xaalkayga og yahay ayaanu soo kor istaagay. Masey ku tiri, maxaa ku helay? Markaasaan ku iri wuu i dilay wax kastana. Markaan isiri hadalkii labaad eh bay igu tiri, waad isdaashaa, eega hor dhaqaaq.
Waa istaaheshaa.
Haa.
Waana habarta arrimo hooyada la dhalatay.
Hooyadii da'dii ka weyneed weeyaan.
Waa sheekadii ugu horreysay habrar xun aan maqlo. Weli hore ma u maqashin habrar xun idinku? Wallaahi waa markii ugu horreysay. Haya.
Marka waxay igu tiri iga hor dhaqaaq. Gudihii baan galay, furaash baan ku jiibsaday, go' baan huwaday, waan ooyey markaa.
Haya.
Intuu ii yimi oo labada lugood oo saa isku ka guud saaran oo sidaa isku kuusayo igu istaagay buu igu yiri car car joog dheh.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Isagaa kuusii hanjabayaba.
Haa.
Waa garta.
Maalintii dambe waxaa intii ka dambeeyey kufsiga ka dambeeyey maalin kasta sidii nin iyo naag isqabo oo kale ayuu isticmaalaa markaa.
Yaa.
Thank you. Sidii nin iyo naag isqabo oo kale.
Acuudu billaah. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Soomaalida waxaa la degi weyday waxaase ka kowa. Subxaan Allah. Haya.
Marka sidii caadiga ahayd duhur kasta haddii maaragtay wiilka weyn markasta uu iska baxaa, wiilasha markay xilligaa jiraan kubadday aad u jecel yihiin. Sidaa markuu qadeeyo wuu baxaa, laba caruurina waa la seexiyaa. Gabadhana wiil waxbuu u dirsadaa amba lacag buu dhiibaa, adigu wuxuunbay ku baxdaa. Deetana markay sidaa u baxdo ayuu halkan iiga yimaada, dharka iga siiba, surwaalka iga bixiyaa, wuxuu doono igu sameeyaa.
Oh. Oh my God. Haya.
Habaryar markay timaado waxaan ku dhahdaa habaryare silsiladda iga fur. Habaryare ma qubaysan, habaryare sidan iga daayo, silsiladda iga fur.
Haya.
Waxay igu tiraahdaa haa niman baad rabtay dee nimankaad la fadhida dariiqyada baad doonaysaa. Anigu waan ku fahansanahay. Fadhiiso lagaa furi maayo silsiladda waad ku dul dhimanaysaa.
Haya.
Maalintii dambe waan diiday. Wuxuu igu bixi surwaalka ma bixinaya baan ku yidhi.
Haya.
Wuxuu igu yidhi adigu wuu i dilay markaas waan isdiidsiiyey.
Haya.
Laad buu igu dhuftay labada ilkood iga soo dhaceen markaa labada fool.
Subxaan Allah. Haya.
Labada fool markay iga soo dhaceen waan qayliyey, igamuu nixine hawshiisii wuu watay. Habaryar baa timi silsiladii bay iga furtay, war waadna ceebaysa, war maxaa sidaa ugu gashay, war maxaa ilkaa ku soo rid, ilaahay inkaar kugu rid. Nayaa dhakhtarkan ku geynaya, markaan dhakhtarka ku geeyo, thank you, markaan dhakhtarka ku geeyo waxaad samaynaysaa car dheh waan dhacay dheh, afkan dhulka ku dhuftay waan ku faydhay.
Haya. Ee isugugaasi dad badan baa oohin soo diray, oohinta leefkan lagaga xidhaa. Waxaan u maleynayaa asxaab badan oo follow noo ahayn baa caawina daawanayso. Isugu hal mar waxaan xidhayaa dadka followga inoo abisayna daawan kara markaas. Dad badanaa soo diraa inta followga inoo abisayna daawan karta hawada ka wada saaraya isugu xir. Ku soco ogaasa.
Marka waxay igu tiri naya dhakhtarkan ku geynayaa silsiladda ka fur orada soo qubayso.
Haya.
Dhakhtarkii baa lay geeyey. Maya horta dhakhtarka maalinka ilkaha dhakhtarka lama geyn Cabdiqaadir oo kuusoo sheeka dhaafay ilkihii wax silsiladda iga erfurtay soo qubaysay igu tiri, ilkihii bay eegtay. Labadaas way dhaceen, kuwa kale caadi bay ahaayeen. Waxay igu tiri afkaan ilka ku dhuftay dheh haddaad qof ku tiraahdid maxaaba nagu odhanaya ku celi waryaa arad ka xeeyo silsiladeedii ku celi.
Haya. Haya.
Silsiladii baa sidii la igu celiyey markaa.
Haya.
Habare markan waan bariyay, habaryare silsiladda ha igu xidhin, habaryare waa ku baryaya, habaryare meella wallaahi uma baxayo, cidna uma sheegayo, albaabka ma istaagayo, qolka iyo guriga dhexdiisa xataa albaabka qof yacni kama furayo, habaryar silsiladda ha igu celin. Marka anigu waxaan ka baqayaa keliya waxaan uu duhurka igu samaynayo marka dadku kala seexseexdaan inaan ka badbaado.
At least ugu yaraan aad ka carartid.
Marka iguma jirto inaan baxo.
Waa gartaa.
Albaabka iga celi. Marka iguma jirto anigu inaan baxo oo maxaan ku dhahdaa aan meel tago.
Ee waxaa igu jirta keliya inaan silsilada la igu xidhin, aan wiilkan aan ka badbaado. Yacni qol baan xataa hoosta ka soo xidhan karaa haddii silsilada la iga furo, laakiin haddaan silsilada ku xidhanahay, dee qof maxbuusa baan ahay, meel la u bixbixi karayo.
Beenna maaha.
Waan baryay habaryare, habaryare, lugahan ku qabsanay, habaryare, wallaahi meel looma socdo, habaryare, wallaahi meel halkaasuu midda kale soo taagan yahay, guriga kama dhex baxo. Adigu markuu arkay inay habar iisoo yar calool jilaacaysa, isagaaba intuu ijiday silsiladii qabigu siiyey. Furihiina wuxuu ku yidhi, hooyo anaa haynayo, markay suuli u baahantay sidaan uga furo.
Haya.
Wallaahi xataa haddaan suuli u baahana igama furo. Maqribka markay habaryar halkaa ka soo gasho waan ku rahdaa, habaryare iga fur, suuligaan rabaa. Awood uma lihina isaga ku rahda suuli baan rabaa.
Haya.
Macamiil buu iga dhigtay. Halkii baan wiilkeeda ugu xidhnaa intaas oo dhan. Waan xanuustay, bilaa dhiig baan noqday, bilaa awood baan noqday. Cunto aroortii tay sii siisa ay igu dambaysa.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Een, marmar ay tay hambeeyaan carruurta yaryar ku dhahdo, or cuntadaa sixniga ku jirta iisoo qaba mooyaane, cunto ay igu talagaleen intaysaa iisoo hordhigaan ma cuno.
Haya.
Labada carruur ee yaryar baa saa iigu wareego, maaragtay wax iyagu loo soo rido marmar ila soo ag fadhiisto, aan marmar ka cunaa xataa.
Haya.
Cabdiqaadir waan xanuustay, waa miyir beelay, bilaa dhiig baa noqday, bilaa awood.
Mhm.
Dhakhtarkaa la geeyey. Dhakhtarka haddii la geeyey, waxaa miyirsaday anoo dhakhtarka joogaa miyirsaday. Ay habartay halkaasoo kale sariir yaroo dhakhtarka aan ku jiifo mooye sariir kale halkaas soo fadhido.
Haya.
Marka islaan yaroo kale la sheekaysanaysa, waxay leedahay way naceebaysay, bal inta leeg tahay uur leedahay day.
Laa xawla walaa quwwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Uura.
Haa.
Haya.
Indhahan saa u yar kala qaaday, maqalkii hadalkii uur bay leedahay iyo indhahaygan saa u kala qaaday baa haddana dib iskugu qabsaday, indhihii baan dib uga qarsaday.
Hmm.
Waan dhegaystay, uur bay leedahay, ilaahay ku sii qaad, isku dhimo, ilaahay waxaan ku barya inaadan soo kala bixin, bal intay leeg tahay tay, bal iyadoo belaysan baan soo kaxeeye, niman baan ka soo kaxeeye, waxaasoo dhan bay leedahay.
Haya.
Faleebooyin iyo waxbaa igu xidhxidhnaa, wixii markay dhammaadeen iska bixi kartiin baa layidhi. Dawooyinka iyo fitamiinadaana siiya. Sidaa markaan ka soo baxnay, balaayo wax ku siisatay, balaayo dawo ku siisatay, bale fitamiin ku siisatay, dhimo, ilaahay baan kuu baryay, ilaahay wadka kugu soo dhaqsay. Wixiiba way tuurtuurtaa, balaayo ku siisatay bay tiri. Wax haddaan saa ku moodaya maanaha ku kaxayn lahaaba, halkaasaad ku miirbeelaad ku dhiman lahayde.
Haya.
Na yaa ku belanbeliyey, waa aya ninka saa kuu galay? Misaan ku dhahaa, baryare, haddaan kuu sheego amay dishaa.
Hmm. Haya.
Markaasay igu tiri, ii sheeg, ma ninka maanta kaa soo kaxeeyeyba ma waxa aniga weliga inima taaban baan ku dhahaa, baryare.
Haya. Mhm. Haya.
Eeg eeg beentay igu sheekaynayso. Maya, wax walba waan kuu sheegay, laakiin ha i dilin, habare, wiilkaaga hebel baasaa igu sameeyey.
Haya. Ninkaa maxaa ku samayn lahayd gabadha saa ku sameeyey? Caawa hadduu inaga soo horbixi lahaa. Walaa caawa gogosan lahaa ninkaas. Haya.
Intay saa egtay bay tiri, aamus. Gurigii baan tagnay. Gurigii markaan saa u galnay ayaano awood iyo itaal toon ahayn, ilaahay xaaladeed og yahay, ay i dishay. Ay tiri, haddaad soo qaadid wiilkayga
Hmm.
iska jir. Waxaan ku idhi, habaryar, ma soo qaaday, laakiin wuu i dilaa, duhur kasta wuu i dilaa, duhur kasta wuu i kufsadaa, duhur kasta halkaasuu dharkayga ka bixiyaa, duhur kasta silsilada intay igu xidhan tahay waxaasuu igu sameeya. Waan ku baryaa habaryar, silsiladaha igu xidhin, wiilkaagana igala hadal, waxaad ku ana idima sheegayo, ana wiilkaaga igala hadal, intaa keliya ii qabta. Markaana waa idi qarinayaa, wiilkaagana waxba ma ka sheegayo.
Anagu wax naqari kumaanu odhan, anagu waxba kugumaanu samayn. Wiilkayga haa furin beyna waasiya ka daabada way garcaaday markaas.
Subxaan Allah. Haye.
Waxaan kuri waxa leeyahay waxaan sheegayaa ma jirto. Haddaadan awoodin inaad hooyada ii dirto, habaryaree, silsilada ha igu xidhin, wiilkaagu duhur kasta wax kasta igu sameeyaaye.
Emotional waay wallah. Haye.
Inantii yareed ba Cabdiqaadir oo soo booday ee dhowr kan sano jirtay. Hooyo wuu dilaa, hooyo walaalo wuu dilaa, hooyo walaalo wuu ku joogjoogsadaa bay ku tiri marka.
Haye.
Gabadhi way iska aragtaa waxyaalahan inay xaqiiqo yihiin, wiilkeedu waxyaala badan igu sameeyey. Wax markaa waxay samaysay dharkaygii waxaygii bay iisoo ururisay.
Haye.
Hooyadaa baan kuu dirayaa bay igu tiri. Gurigayga sii joogi maysid, carruurtayda iyo gabdhahayga iyo ciyaalkaygaad iga balaynaysaa, balaayaan soo xaraystay baa tahay. Haddaan saa ku moodayo kuma soo kaxaysteen. Ilaahay inkaar kugu rid. Dharkii wixii bay ii diyaarisay.
Maada ku sii caaysa mise inankeedii?
Gaartay. Aniga i caayaysaa.
Kaagu. Ah, alxamdulilah. Haye.
Gaari bay saartay, hooyada bay ii dirtay markaa.
Adoo uurkiina leh.
Haa.
Haye.
Markay gaarigii la ii saaray oo hooyaday iga soo dejisay, hooyaday way naxday markaa. Caynada aan u ekahay dee gabar yar oo waxaan ahaa buurano hooyadeed la joogto, si wacan loo soo koriyayo, xooggeeda iyo say u shaqaysaa diyaabisida.
Haye.
Waxaan u tegay hooyaday iyadoo labada indhood ay god iga soo jeedaan, madowna ay yihiin.
Haye.
Habeen oo dhan inta dadku hurdo beerkan ka ooyaya, xataa kor uma ooyi kari jirin.
Haye.
Caatana intaasaan leekahay. Adigu waan sii siqiiray. Dib baan waxaan ugu noqday 8 jir meelahaas oo kale.
Haye.
Hooyaday markaa way naxday. Hooyo maxaa ku helay? Hooyo maxaa ku helay? Hooyo maxaa kugu dhacay? Miyaad soo baxsatay? Wayba la soo hadashay. Naa wax makuu sheegaa? Fataaladan aad dhashay suuqan ka soo silsilad baan ku xidhay, suuqan ay iga gashay, suuqan ka keenay. Haddana gabadhaada way bacsan tahay, way balbalsan tahay. Dee u tasho gabadhaada, warayso.
Haye.
Maxaa ku helay? Hooyo, hooyo maxaa ku helay? Wax walba ii sheeg. Marka anigu waan ooyayaa. Wax intaasoo dhan dee ii naxariista maan arag, intaasoo bilood baan bilaa naxariis meelaha ku joogay. Waxaan ku idhi hooyo hal marna xataa maxaad ii soo eegi weyday, miyaanan inantaada ahayn? Hooyo intaasoo dhan silsilad baan ku xidhnaa.
Haye.
Maalin kasta silsiladda intaan ku xidhnaa, maalin kasta wiilkeedu maalin kasta uu ii kufsanayay.
Haye. Dhibaatadan haddada aan joognay dad badan haysataa wallahi. Soomaalida dhibaato badan isku haysaa. Ilaahay ha soo hadeeyo. Haye.
Hooyaday way naxday, way carartay, dhakhtarkii bay geysay. Hooyaday intii aan ka dhalayay ee uurkaygu ka soo weynaanayay dhinacna way iga qarinaysay, aabbahay bay dhinac ka qarinaysay, dhinacna way ooyeysay, habeen iyo maalin way ooyi jirtay hooyaday markaa.
Haye.
Haddeer ma gabadh weyn oo khaldantay, waxay odhan jirtay hooyaday, hadalladeeda waxaa ka mid ahaa haddeer gabadhayda haddaan idhaahdo waa gabadh weyn oo way khaldantay ama iyadaa nafteeda ku ciyaartay, gabadhaydu qaangaadh maaha.
Haye.
Maxaan haddeer ku hadlayaa?
Mm.
Maxaan idhaahdaa? Maanaa khaldan? Ma walaashay baa khaldan? Ma gabadhayda yar baa khaldan ee saqiirkaa een anigu iska dhiibay?
Ah, ah, ah.
Hooyaday way oydaa.
Mm. Ha ooyin walaal, biyo cab. Biyo haddii koo yeelana cab.
Hooyo habeen iyo maalin halkaasi ka hooyaysaa leedahay. Maanta inantayda yar khaladkeed anaa is saaray oo bixiyey, laakiin walaashay iga weyn ee maxaan ku dhahdaa ay waan u diidi kari waaye.
Mm. Haye.
Hooyaday marba waxba ii siisaa.
Mar nabaradii bay ii daweysaa. Timihii oo injir iga gashay way iga xiirtay. Aniga cunto afka ma saaro. Cunto dhan ma cuni karayo. Cuntadoo dhan waa nacay. Markaan cuntada cuno xoogay aan maaragtay isku khasbay hooyo igu khasabto sidii wax maaragtay waxaan noqon jiray bilaa dhiig baan ahay bilaa awoodoo kala.
Haya.
Xaaladii markaa hooyadii baa waxay ku soo siiyaaday xaalad aad u adag. Sagaalkaa bilood aan uurka lahaa. Aduu meelaha waxaan u imi hooyaday anoo 2 bilooda. Intaan uurka lahaa oo dhan hooyaday waa ooyeysay habeen iyo maalin.
Haya.
Habeenkii dambe fool bay qabatay. Hooyan soo kiciyo: hooyo halkan ay xanuunaysa, hooyo halkan kale ay xanuunaysa, hooyo halkan kale haddana ay xanuunaysa. Mise tiri fool baa haysa, waxba ma kala oga taniye.
Mm.
Dhar bay alaab bac yar bay alaab iigu soo guratayo. Wadaday tagsi ka soo kaxaysay. Tagsigii baan raacnay, dhakhtarkii i geysay markaa.
Mhm.
Dhakhtarkii markii i geysay oo dhakhtarkii aan cabaar la baarbaaray, awood ay ku dhasho si normal uma dhali karto, awoodna ma haysato. Marka waan qalanaa, marka waxaad la kaalaydaan ilmahan aabihii iyo iyada aabaheed. Ilmaha dee sida loo saxeexo qof walba qofkiisuu saxeexanaya.
Mm.
Hooyo waxay tiri tayar aabaheed wadanka ma joogo, wuu maqan yahay, walaalkeed baa laakiin jooga. Walaalkeed baa saxeexaya labadaba.
Ma lagu qalaya markaa?
Haa, si caadi ma ku dhali karta baa layidhi.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Bal ka warrama, imse jir baad weli markaa tima 12-kii mise 13 baad gashay?
Adigu 13 dee xaafadda dhowrkii bilood aan joogay intii hore magarasa xaafadda eeda joogay adigu sanad adigu 13-kii baan cadeer buuxiyey. 13 baan ahay, 14-ka laga yaabaa inaan kala markan, laakiin saddex iyo toban baan ahay sida saxda.
Haya. Haya.
Marka waxaa dhacday fooshii oo dhan xanuunkii oo dhan baa layga biiyey. Haddii xanuunkii oo dhan layga baabiiyey, qalin baa la diyaariyey, walaalkii baa loo yeedhay. Walaalkay wuxuu yidhahdaa: yaa maxaa tiri hooyo, gabadha yar yacni ma buraa ka soo baxday, maxaa ku dhacay? Hooyo way ooyeysaa, dadkoo dhan maaragtay dhakhtarku wuu yaaban yahay. Inankiibuu uu ku yiri anaa wuxuu soo sheegayaa isdejiya. Dhakhtarkii wuu iska fahmayaa moogtahay wax meesha ka jira.
Mm.
Walaalkii baa qol la galay, wax walba waa la soo fahansiiyey markaas.
Subxaan Allah. Uu yaabay marka. Ilaah waa nagu keeni yaa Rabbi.
Haa, wuu yaaban yahay.
Ilaah waa nagu keeni yaa Rabbi. Ilaah waa nagu keeni. Ilaah waa hablaha noo astur. Waa xanuun wallah. Haya. Subxaan Allah.
Marka waxaa dhacday walaalkii adigu wuu saxeexay, waa lay qalay markaa.
Mm. Mm.
Markii lay qalay wiil baa layga soo saaray. Haddaba urbal waa la qarin karaa Cabdiqaadiro, wax kastana waa la qarin karaa oo aaba waa laga qarin karaa, laakiin ilmo nool oo ooyaya ma la qarin karaa?
Mm. Hooyo marka waxay rabtaa inay xitaa aabba ka qariso.
Hooyo habeena dhaweeyo saxleedi bal odayga maxaa xaggaan uga bilaabaa? Khaladka anigaa la gabadhaydii bixiyey. Alla yaa nafta iga saara, alla ilaa maytaydii noqoto, alla yaa meesha iga kaxeeya, alla indha xumadan yaa iga kaxeeya. Taasi habeen iyo maalin ku ooyeysaa.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Haya.
Gurigii baa lay geeyey. Waxay tiri wiilkii walaalkay waa aamusan yahay shib. Maalintiiba hadal ugu dambeysay. Marka wax loo sheego wax loo diro wuu dhaqaaqi wuu keenayaa, laakiin wax hadala guriga maalintiiba waxaa ugu dambeysay suuq uu aado, masaajidku aadaa, wuu soo tukadaa, wuu soo noqdaa, saas buu fikirayaa.
Wallahi waa xanuun. Inaan Ilaahay hableena waxba kuma keenin, laakiin nin walaashii wax ku dhaceen baa garan karaa. Xanuun waaye. Ilaahay naguma keenin, laakiin hablahana Ilaahay kuma keeno. Hablu waa cawra wey. Ragow, hablaha la ilaaliyo, hablaha hala dhegeysto, ha lala taliyo, ha loo naxariisto. Dumarka haddaan loo naxariisan waxba ma hagaagayaan. Hablo, idinkuna habeen iyo maalinba 24-ka saac oo dhegeysataan sheekooyinkan iyo qaar ka daran bee wax ku qaata. Ilaahay ha idin asturo idinkana. Haye.
Walaalkay hooyo way u sheegtay in habarwadaagay waxa igu sameeyey carruurta habartay dhashay. Hooyaday markaa waxay garxday habartay, waxay tiri: "Walaalo, wixii dhacay way dhaceen, wiil baa idiin dhashay, Ilaahay aynu ka baqano. Aniga ceebta carruurtaada ku dhacda waa ceebtayda, kuwan ceebta ku dhacdana waa ceebta gurigaaga ayayna ceebtaada ku soo gaadhay. Labada carruur ee habarwadaaga aynu isku doonno, aynu isku asturno."
Hooyaa tiri?
Haa, hooyo habarartay garacda ku tiri sidaa.
Haye.
Waxay tirnaa: "Waxaan kuu sheegaa, aniga gurigayga garac joogi maayo. Adigu haddaad adigu garaci u ogolaatay inuu kuu joogo, aniga gurigayga wax garac wicil ma joogayo, iimana soo gelayo, mana aanu dhalan, waxaana ma naqaano. Gabadhaada weydii wixii ka dhalay way garanaysaa mise way kala garan la'da."
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Waxay ku tiri: "Walaal, ciyaalkaaga gabadhaada saa kuma odhan karo maanta. Gabadhaada iyo gabadhayda waa isku mid, laakiin adigu waad kala fogeysatay. Gabadhaydan adaa saa u galay, aakhiran adaa lagu raacaa. Ilaahay baan kugu reebay. Haddii gabadhaa yar oo aan maanta garbaheedu malaa'iga saarnayn, anigu aan mas'uulka ka, adna aad mas'uulka ka tahay, aan ku siiyey ee ehelnimo iyo walaalnimo kuu siiyey, aad sidaa leedahay maantana oo aadan ka jixin jixin oo aadan ka dhidhiyin wixii ku dhacay, ood kuwaagii garabka saartay weliba khaladka ka galay ee qaangaarkahay waa weynaaday. Ilaahay baan kugu reebay, Ilaahay baan kugu xawilay, Ilaahay baan kaaga dacwooday."
Haye. Habarta maxaa ku tilmaami lahayd gabadhaas habarta iyadii ilmaheeda kule nafsiga helaya waa maqli doonaa. Allah kuma naxariistana.
Hooyaday telefoonka way dhigtay. Waxay tiri: "Intaa inka badan ma qarin karo hooyo."
Haye.
Bay wiilkeedii bay markaa ku leedahay, walaalkayga weyna: "Hooyo, intaa inka badan aabe kama qarin karo. Dhibku ina soo wada gaadhay, waan u sheeganaa, laakiin hooyo waan ku baryay, markaan u sheegaya aabbaha ila joog, garabkayga ahow."
Waa masiibo. Haye.
Wuxuu yidhi aabbo inta hooyo waa yahay buu yidhi, waa soo noqonayaa, aabbaha deer ha u sheegin. Tayarna way qalan tahay, iyadii baaba iska dhibaataysan, marka aynu u yarkaadino.
Haye.
Waa yahay. Walaalkay Cabdiqaadir wuu baxay, wuu naga tegey. Habeen dhan baanu weynay, meel alihi meel uu qabtay waa weynay. Walaalkay wuxuu aaday magaaladii habareertay deganayd. Doorey buu qaatay, wiilkii buu saa isugu mariyey caloosha.
Yaa. Bismi illaahi araxmaani raxiim.
Walaalkay wuu baxay intaan aabe loo sheegin, wiilkii buu soo dilay, doorey buuna qaatay, guriga agtiisa ugu dhuuntay, calooshu saa iskugu wareejiyey gebigiisiiba, waana habar wadaagii.
Wallahi dhiig Islaam wax lagu farxa maaha, laakiin mararka qaar waa talo xalaal baa dhiiggaasi. Yaa. Haye. Subxaan Allah.
Walaalkay habeenkii markuu naga baxay oo intaa soo sameeyey, waxaa dhacday markaa uu soo noqday maalintii dambe duhurkeedii buu noo yimi. Wuxuu yidhi: "Hooyo, haddaan aabbo u sheegi karnaa, haddaan dhintana gerideedu waa xalaal caawa." War hooyo maxaa Uu soo baxsaday.
Wana soo baxsada.
Wuxuu yidhi: "Iminka xataa waa lay xiri karaa oo waa lay dili karaa, wax aan dan ka leeyahay ma jirto. Walaashayna waan u soo aaray, naftaana ka soo jaray ilaa ay ka baxaysay, hooyo xataa kama soo tegin," buu yidhi.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye. Dee wallaahi wuu ciishooday. Nin raga uu ciishoonaa mogta. Waxaa la rag ciil cadaab ka dooray. Haye.
Walaalkii markaa waa la xidhay, isagoo guriga sidii u dhex fadhiya askari timaaday, waa la xidhay. Aabbahay arrintii buu ogaaday. Hooyo markaa way carartay, anigii bay qaaday, guri koornaha magaalada oo gabadh saaxiibadeeda leedahay bay geysay. Marka waxaan ku hooyo ha iga tegin, hooyo ha iga tegin. Waxay tiri hooyo, xaaladda aabbaan rabaa inaan soo dejiyo iyo xaaladda guriga maanta ta dhacday, waxaan dareemayaa dee kugu dhimay oo kaa dhimay inay tahay. Marka waad qalan tahay, adigu khalad ma lihid. Hooyaday mar walba waxay igu tiraahdaa adigu khalad ma lihid, anaa khalad kale. Ilmihii yar ayaa naga gurigaasina la geeyey. Hooyo waa baxday, arrintii aabaa ogaaday, wiilkii waa la xidhay, kii kale waa la aasay. Adigu arrintii si arrin dhaqameed bay ku soo dhammaatay. Walaalkiina waa la soo daayey, mag baana la kala qaatay, lakala saxeexday. Laakiin hooyaday iyo habaryartay reerkaa iyo reerkayga waa u kala dhammaatay.
Waa garta.
Walaalkay muddo xidhnaa 6 bilood ku dhadhow, mag baa la kala qaatay. Laba magaalana waan kala deganin, xoogay kala fog. Aniga gurigii baa laygu soo celiyey. Xaafadii qur'aan baa la saaray, aaba qur'aan buuna wada saaray. Wuxuu yidhi ilmaheennana innagaa iska korsanana, wixii dhacayna way dhaceen, arrintan halkaa nagaga soo afjara.
Haye.
Sidii baana arrintii lagu soo afjaray. Waxaa dhacday markaa anigii markaan muddo 2 sane aan halkii ku noolaa, aan gurigayga joogay, maamadii waxaa ku dhacday barkad bay gurigeedu leedahay, barkad biyaha lagu shubto markaas.
Haye.
Wiilkii u yaraabaa kaga dhacay tiiraan ku oran jiray cuntada ii keeni jirtay marka silsiladda aan ku xidhnaan jiray.
Laa xawla walaa quwata illaa
Barkadda wiilkii baa ku dhacay, inanteer markay qaylisay istiri ka soo qabo.
billah.
Way kaga daba dhacday. Labadii carruur waxaa la ogaaday fiidkii ayagoo biyihii ka dhargay fuuray oo barkadda dul heehaabay oo si kasta loo raadiyey unbaa barkadii aroortii, weliba habeenkii lama arag, aroortii baa la arkay iyadoo lisleeyahay labada carruur waa la xaday.
Bal nafsigii ka warrama, Ilaah baad ku dhaariyay. Nafsigaad gasha ubadkaagu ku gelaya, hadduu adiga xitaa ku dhici waayo ubadkaaga, noloshaada, faamilkaaga. Haye.
Waxaa dhacday markaa aniga markaa ilmahayga wuu weynaaday, hooyaday baa ii korisay, anigu gurigii baa sidii u joogaa, caruurtaydii waxayga waa wada joognaa. Marka wiil walaalkay ay saaxiib yihiin oo Maraykanka yimi baa walaalkii soo raaraaci jiray.
Haye.
Wiilka waa walaalkii wuxuu ku yiri walaal, gabadhiina ayaan ka helay. Maadaama saaxiibkay tahay gabadha waa shukaasan karaa, laakiin waxaan is idhi saaxiibka inaad gabadhood u dabamartid ka shukaansatid waa yar ceeb.
Haye.
Ma isiin kartaa hadday walaashaa i ogolaato?
Haye, ninkaas yana hadhow nagu xumaanan. Wax waddo fiican buu sameeyey. Waa la weydiiyaa saaxiibka inanteedu waad geli kartaa. Haye.
Wuxuu ku yiri walaal, gabadhayada kuma siin karo, aduu la soo sheekayso, xaaladeeda soo ogow, annaga xaalad xun baa nagu dhacday. Ma haysaa horta storigayaga? Wuxuu yiri waan hayaa. Wuxuu yiri haddaba gabadhi wataas la soo sheekayso, haddaad isfahantaan ii kaala waan ku siinayaa.
Haye. Malaha wuxuu maqlay walaalka inuu nin hore kow kaga siiyo maqlay, uu cabsanaya, cabsi baa u geysay. Inan kasta walaalkeed hadduu inan kasta walaalkeed hadduu saa u difaaci lahaa oo inan la dhashay, cabsi cabsi waddanka dhan noqon lahaa.
Haa, wuxuu yiri storigayga war ma haysa.
Khaaq baa la isku sheegi lahaa, libaax. Haye.
Wuxuu yiri walaashaa iyadoo yar in khalad laga galay waa ogahay, haddana sidii unba u yar tahay, way yar tahay, aniguna waa ka helay, wax kastana waa ogahay.
Haddana sida ay tahay sidaasaan kuu weydiistay. Adigu wuu u soo fasaxay inuu ila sheekaysto. Wiilkii waa wada sheekaysanay. Hooyo iyo xaafadda uu sheegay, wuxuu yidhi wiilkaasaa gabadhay weydiistay. Haddii ay ogolaato hooyo waan siinanaa, haddaynan ogolaanay choice-ka iyada iskale.
Maasha Allah, wallahi nin ragaa kula dhashay. Ninkaa gabadha la dhashay maxaa ku tilmaami leedahay? Ninkaa gabadha la dhashay ilaa hadda garab taagan, choiceka iyadaas kalu taagan yahay. Haye.
Markaa hooyo waxaad samaysaa wiilkaas markuu u yimaado gurigaa kula kulmo, soo dhaweeya. Gabadh dambe oo bannaan loo sareeyo hooyo aan arkin. Gabadh kasta maalinkay qaangaadho oo maaragtay ay u baahato inay nin la sheekaysato gurigooda ha ugu yimaado.
Haye.
Wiilkii sidii baa loo soo dhaweeyey. Habeenkuu ila ballamo hooyaan u sheegaa gurigu noogu yimaadaa. Aduu inankii waxaan ku uri habeen kasta wuxuu yidhi habeen kasta inaan gurigiina kugu yimaado anoo kula sheekaysanayo sidaan waan xishoonayaa, waan ixtiraam, reerkuna way ixtiraameen. Walaal inaan ku guursadaan anigu diyaar u ahay haddaad ii ogolaato.
Haye.
Waa ogolaaday. Hooyana waa kala tashtay, walaalkiina waa kala tashtay. Wuxuu yidhi ninkan in badan baan saaxiib nahay, waa nin dhalinyara, waa nin wanaagsan. Haddaad adigu ogoshahay waa nin wanaagsan, anuu saaxiibka iyo aqaana. Aduu ninkii sidii baa laygu guuriyey.
Maasha Allah, ilaahay oo guur wanaagsan ka dhig. Ilaahay yaana xaalad jeexjeexin. War aamiin dhaha. Haye, ninkii waa guursatay.
Ninkii waan guursaday. Wuxuu ii dhigay aroos, maasha Allah, aroosyada ugu fiican ka mida. Habeenkii inankayga yar wuu kaxeeyey, suudkiisoo kale uu soo geliyey, gacantuu soo qabsaday.
Haye.
Aad buu u yaraa laakiin uu ii soo kaxeeyey, gacantuu soo qabsaday. Markii habeenkii arooskii la joogay la kala tegayey, anigu aan taashka xidhanahay. Ay hooyo inanka yaraa damcday inay naga dhex qaado iyadu qaado. Wuxuu yidhi may, ma rabo inay in yar oo warwara dareento. Intaa uu jirayba hooyadiisoo laabta kagamuu jirin haa. Haddana ma rabo inaan laabta ka saaro ay dareento wiilkeeda inuu caawa ka fog yahay. Mas'uuliyadda iyada iga saaran ayaa wiilka yarna iga saaran. Nagamana kaxaynaysid.
Maasha Allah. Maasha Allah, waa waree. War maasha Allah dhaha, waa Farax Luga Baasto oo aad u wanaagsan caawa. Haddana xaaladaha saacadaha dambe nagu jeexjeexin. Yaa maasha Allah. Haye.
Wiilkayga yaraa isagaa laabtiisa ku seexiyey markii dadkii kala tageen gurigaygana la keenay. Guri shan qol ii kareeyey, ii goglay. Inanka yaraa isagaa seexiyey. Halkii baan nolosheeda ku bilaabanay. Waxaa dhacday markaa in halkii anigu nolosheedu markii halkaa noogu bilaabmatay ayaa waxaa ku dhacday islaantii habarartii ahayd la iisoo sheegay in wiilkii dhintay markii hore walaalkii dilay, wiilkii ku xigay tahriib kaga dhintay.
Kii kalena tahriib buu ku dhintay, tii kalena waa tii ku dhimatay ceel.
Laba yaryar barkad bay ku dhaceen. Wiilna waa kii anigay faraxumeeyey oo walaalkii dilay. Wiilkii wiilka ka xigay ee ka hooseeyey yacnii ka yaraa ayaa tahriib kaga dhintay.
Subxaan Allah. Subxaan Allah, afar qof aa u dhintay nafsigaagii, saas ma la odhan karaa? Haye.
Marka gabadhna waa laga guursadayoo waxay degan tahay magaalada. Habartay marka gurigii waa ku madhay, keligeed bay noqotay.
Subxaan Allah.
Marka waxaa ku dhacday dhiig kar iyo macaan baa iyadna ku dhacay. Naxdintii wax ka xun male ilmahaagu markuu maaragtay si dayaca kaaga dhinto ama baraag ama gurigaaga dhexdiisa dhibaato ku haleesho. Marka waxaa dhacday hooyo waxaan ku iri hooyo saas ma runbaa sheekadaas ma runba ahaayo? Hooyoy anigu mar walba waan u tacsiidaya, waan wacaa, laakiin markay codkayga maqasho telefoonka way igu dhigtaa. Waxaan sameeya garan maayo. Hooyo waxay igu tiri wanaadaya ha aadin baan ku iri hooyo. Halkaa uga tacsiyaday, waajibkaaga waad gudatay, ha aadin.
Haye.
Waxaa dhacday markaa habeen walaashay wiil walaalkaya, wiilkan weyn mooyaane wiil ka yar ayaa guursaday. Anagoo arooskii joogna, aniga, odaygayga, wiilkayga, Walaalkayga weyn, waxay faamiligayga oo dhan, anagoo arooskii joognaa ayaa naloo soo sheegay gabadheedii la guursaday ee guriga deganayd intay foolatay isku dhimatay, anagoo arooskii joogna.
Subxaan Allah. Walba maasha, walba reerkaa maxaa si masiibo ku dhacday? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa sheekooyinkii intaan sheeko dhegeysanayna ugu adkeyd ba ka mid tahay sheekadani. Inkastoo caawa sheekooyinka jiroo dhan saa u wada adagyiin. Caawa sheekooyinku waa wada adagyiin. Faadima xitaa laba sheeko adag ay sito, sidoo kale Hinda idila hoos joogta. Laakiin caawa sheekadani aad bay u adag tahay. Haye.
Anagoo arooskii joogno, la iska ciyaarayo, wiilka la aroosayo, anu arooskii iska joogno halkaa, maad aragtay faamiligii oo dhan, aniga ninkayga ila joogo halkan, inankaygi yaraa gacanta kama sii daayo, halkaas isagaa haya, markastoon hawl qabanayo adeerkiiba haya. Marka ayna laku yiri gabadhii u hadhayna way ka dhimatay. Walaalkiibaa marka aniga iisoo sheegay. Walaalkay laakiin kama naxo, dhegtusaa igu soo dhaweeyey, wuxuu igu yiri, waxaan kuu sheegayaa gabadhii u hadhayna inay caawa ka dhimatay. Markaasaan ku yiri, maxaa dhintay? Markaasuu yidhi, habreer gabadheedii u hadhay keligeed ahayd way ka dhimatay caawa, sidaasay goblan ku fadhidaa gurigeedii.
Subxaan Allah.
Waa naxay markaa hooyan u tegay.
Waa shan caruura, bal nafsigii daawo. Waa labadii barkada ku dhacay. Waa kii tahriibay. Waa kii la dilay. Waa gabadhaa umul aroortay. Waa shan wey.
Waa shan guri buuxa.
Haye, laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Markaa waxaa dhacday, ninkaygi wuxuu yidhi, meeshan masiibaa ka socota, waxaan rabaa inaan xagga ku kaxaysto meeshaan anigu joogo Maraykan. Ka waran dacwadda hooyiyo reerkii? Wuxuu sheegay, xaaskaaga iyo reerkaaga adaa mas'uulka ah, meel aliyo meeshaad adigu geysanayso baa lagu yidhi adaa mas'uuliyadeeda leh, anagu inaanu kuu ducayno aanu kugu taageerno mooyaane.
Haye.
Markaa uur baan leeyahay, uur yar baan markaa leeyahay. Dacwadii buu noo bilaabay, Ilaahay wuu noo fududeeyey. Uurkii Addis Ababaan ku dhalay aniga wiilkaygiiba dacwadii iyo wiilkii kale dhashay.
Maasha
Hal mar baan baxnay, Maraykan baan tagnay.
Maasha War maasha Allah dhaha. Farax lagu baasti ilaa hadda wanaagsan yahay. Yaa waa hooyo loo dhala maana dhalay. Haye.
Markaa waxaa dhacday, halkii haddaanu joogno anigii Maraykan shan caruuraan ku dhalay, labadaydii aan Afrika markaa kala imaaday ku soo dhalay iyo saddex kale.
Maasha Allah.
Wiilkaygii wiil weyn buu noqday.
Maasha Allah.
Cabdiqaadir oo wiilkii ay diiday ay wacalka ku sheegtay ayaa biilo maanta oo nin weyna.
Maasha Allah. Yaa.
Maamadaasi dib umay dhalin. Wiilkii ay wacalka ku sheegtay wax walba waa uga sheekeeyey wiilkaygu. 17 sano ka hor bay arrintani dhacday.
Maasha Allah.
Wiilkii maanta waa qaangaadh, ayeydii isagaa biila, guribuu u dhisay, magaaladii buu ka soo kaxeeyey, carruurteedu kaga madheen. Dhakhtar buu intaa geeyaa, mar meesha dhakhtar fiican ay ku tahay buu geeyaa. Ilaahay wiil baariya oo wanaagsan wiilkay dafirtay ayaa wuu uga dhigay, ehelna maanta isagaa u ah.
Maasha Allah.
Haddeer sanadkan wuxuu rabaa inuu xashka geeyo.
Maasha Allah.
Laakiin anagu sidii cafiye saamax waan iska qalbigan ka cafiyey, laakiin wax xidhiidha nagama dhexeeyo, salaamu calaykum isma nidhaahno. Laakiin anigu waan cafiyey, markastaan u duceeyaa, markasta inankayga haddaan anigu xumahay, yacni waxaan odhan lahaa waa dad xunxun saasay nagu sameeyeen. Storigiisana si fiican baan ugaga sheekeeyey, si xumaan iyo xasad ku jiro ugagama sheekayn. Waxaan ugaga sheekeeyey si fiican iyo sida wax u dhaceen.
Haye.
Laakiin waxaan ku yidhi, mar walba adiga waa waalidka, cid adiga aan ahayn maanta ay haysataa ma jirto. Dembiga iga galayna ciqaabkiisa way mareen. Adiga waajib waxaa kugu ah waa waalidkaaga, misena waa aniga habaryartay, meel ma kala jirno. Wax walibana way dhacaan. Inankaygii wuu qaatay.
Si xumaataa umuu qaadan, maasha Allah. Isaga ayeydii gacanta ku haya, markasta biiliya, wax kasta u sameeya, dhakhtarka mar walba dhakhtar u baahato. Aniguna waa ku garab istaagaa, lacagta ayaan ugu dhiibaa, wax kasta ayaan u qabtay, laakiin wax niyada oo maaragtay iyo xidhiidha wax naga dhexeeya ma jiro. Laakiin si niyada ayaan anigu u cafiyey, waxna nagama dhexeeyaan xumaan oo kale. Iyadaaba caruurteedii ka dhammaadeen, waan iska cafiyey, laakiin iyadana lama soo xidhiidho walaa reerkayga xaggaa iyaguna nalama.